Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa qodobaan is leenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin oo markaa taagan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan shirkii golaha amniga Qaramada Midoobay oo dabcan arrimaha Soomaaliya aad ugu dheeraaday, falanqayn xoog lana ka sameeyey, dabcan warbixino badanna ka soo saaray ayaan dul istaagi doonaa. Dabcan arrintaas falanqayn ayaan ku samayn doonaa, bal qodobada ka soo baxay iyo qaabka loo fasiran karo. Dhanka kale, barnaamijka xiisihiisu waa dhankaas iyo bariga Yurub. Dabcan labadan beri, beryihii ugu dambeeyey, waxaa jiray dabcan socdaal uu ku tegayay madaxweyne Biden dalka Ukraine iyo weliba dalka Poland, halkaasna shirar badan uu ku galay, weliba dalka Poland NATO iyo wax badan oo kula kulmay. Sanad guradii Ukraine markii Ruush ku duulayna dabcan waa la joogaa. Sidoo kale sanad guradii waxaa isna khudbad kusoo aadiyey madaxweyne Putin, khudbo aad u dheerayd oo muddo dheer uu ka hadlahayay, dhinacyo kala gedisan uu taabtay, isagoo u durxulahaya weliba madaxweynaha Maraykanka oo jooga Ukraine iyo Poland iyo meelahaas aaggiisa iyo dariskiisa ku warwareegahaya. Arrimahaas waxyaabaha badan oo ka ognahay ayaan falanqayn ku samayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan barnaamijka caawa waxaa ila falanqayn doona oo ila qaadaa dhigi doona arrimahaasi dabcan Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo weliba City Bank ka shaqeeya. Isla mar ahaantaasna Cabdi Cali Daakir dabcan waa aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ah, arrimaha siyaasaddana falanqeeya. Barclays Bank ayuu hore uga soo shaqayn jiray. Dr. Cabdi Cali Daakir aan idhaahdo, Cabdi Cali Daakir, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Duraan walaal, aad baan kuu salaamay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waan salaamaya, insha Allah.
Cabdi Cali Daakir, dabcan shirkii Qaramada Midoobay baa, golaha amniga Qaramada Midoobay baa ka socda dalka Maraykanka. Arrimaha Soomaaliya aad baa loogu lafaguray. Dabcan arrimaha Soomaaliya, dabcan maxaa ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa oo halkaasi ka soo baxay hadda aad dul istaagto, weliba qaybta dhaqaalaha, maxaad is dhihi kartaa?
Runtii marka hore arrimaha Soomaaliya waxaan jeclahay in uu marka hore uu akhriyey maaragtay safiirka inoo jooga ama Abukar Baale, maaragtay si fiicanna isagoo maaragtay laba dhinac ay arrintii ahayd, maaragtay sidaan u akhriyeyba ay ahayd, oo ahayd arrinta Laasacaanood oo securityga mandaqada iyo securityga Soomaaliya intaba waxyeelaysa, iyo arrinta kale oo ah dowladda Soomaaliyeed maaragtay oo iyana maaragtay dhinaca dhaqaalaha iyo laga hadlay iyo dhinaca ay la dagaalamayso maaragtay Al-Shabaabka iyana. Marka labada qodob baa aad iyo aad Soomaaliya loo taabtay. Laakiin haddaynu guud aynu si fiican u eegno, arrinta Laascaanood ayaa aad iyo aad safiirku uu maaragtay soo bandhigay oo la arkayey. Dowladda Soomaaliyeedna runtii marka si saxa loo eego, Abuukar Baale muu sheegin, laakiin way ka gaabisay runtii, waayo sida uu u sheegayay khudbadduna runtii safiirka wax badan oo saxa wuu sheegay, laakiin wax badan buu ka tegey, oo wuxuu ka tegey in dadka Sool Sanaag degan ama degan Sool, Sanaag iyo Cayn degan, reer Khaatumo, in cirka laga duqeeyey oo maaragtay dhulka laga duqeynayey oo la wada arkay. Micnaheeduna uu yahay maaragtay inuu ka tegey waxaas oo dhan, laakiin khudbadiisu ay ahayd oo si saxa uu dhigayey maaragtay in la helo dee maaragtay wax accountability ah, ciddii lala xisaabtami lahayd, oo micnaheeduna uu yahay haddii halkaaba arrinta lagaga hadlay oo golihii ammaanka arrintaas iyada ah la maqlay, in hay-adihii iyo cidihii qaabilsanaa maaragtay xuquuqda aadamaha ay maaragtay iyaguna go'aan ka qaadanayaan, waayo waa halka caalamku maaragtay uu ku xisaabtamo. Nidaamka dawliga ahna maaragtay arrinta ka dhacaysa Laascaanood way ka fog tahay, waayo modern state systemka, nidaamka dawliga ah hadda jira, aad baa waxaa loo ilaaliyaa xuquuqda rayidka ama xuquuqda dadka loo ilaaliyaa. Somaliland sida ay ku suntan tahay haddeer waxa weeye waa argagixiso, waayo waxay laynaysaa maaragtay dadkii oo si weliba maaragtay caalamka oo dhan ay arkayaan oy markhaati ka yihiin. Marka arrinta Qaramada Midoobay ama shirka uu soo qaaday waa arrinta Laascaanood oo maaragtay la arkayay. Arrintaasna waa arrin maaragtay dunida oo dhanna ay gaadhay, oo si weliba aan u caddaynayo qof kastoo ay garanaya in caalamka oo dhan ay gaadhay arrintaasi, oo la og yahay maanta dowladdii ama maamulkii reerkaasi lahaa oo la oranayey Idoor baale ama Isaaq baale oo Somaliland la baxay, in maaragtay caalamka oo dhan ay gaadhay in maanta uu sameeyey genocide aan caalamkaba maaragtay ka dhicin oo la wada arkayay.
Cabdi, marka taas waa u gaari doonaa dhanka Sool, qodobadii ugu dambeeyay ka mid ahaayeen. Dhanka dhaqaalaha, maadaama dhaqaalayahan aad tahay, economic development baa ku jira meesha, arrimaha lasoo saaray ka mid ahaa. Marka arrimahaasi dhanka dhaqaalaha maxaa kaaga baxay?
Runtii dowladda Soomaaliyeed dhammaan marka hore qof kasta waanu caddaynaya, marka hore madaxweynaha iyo dowladdiisa maaragtay intay waddanka qabteen arrimaha dhaqaalaha wax badan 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 baa weecday runtii. Dabcan waxaana hor taallay maaragtay in ay ka soo baxdo dowladdu, ay la timaado maaragtay arrintii ahayd sidii deynta maaragtay arrinteeda loo aadi lahaa. Dabcan dowladdii ka horreysay dowladda hadda jirta check and balance caalamkaa ku samayn jiray oo dunida la xisaabtami jirtay, laakiin sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno, dowladda hadda jirta oo Xasan uu hogaaminayo cidii lamay xisaabtamin. Micnaheedana dowladdu waxay ku suntantay muddo yar gudaheed, sidaad u arkaysay oo Soomaali oo dhanna ay arkaysay. Madaxweynuhu maalintii labaad ee waddanka uu maaragtay qabtay, maalintii labaad bangigaa la galayba, waa tii la arkayay 9.6 milyan la qaatay, lala baxay. Haddana waxaa dhacday oo madaxweynuhu ilaa iyo maanta aynu dhammaanteen wada ognahay in uu marayo dhowr iyo 19, 18 miyaa safar, 20 iyo safar ku dhowaad. Wuxuuna isticmaalayaa spending aad u tiro badan. Waxa weeye dowladda waxay ku suntan tahay haddeer, sida aad arkaysay oo beesha caalamkuna caddaysay, World Banka maaragtay researchkiisa uu qabo, Bangiga Adduunku uu soo saaray oo la arkayey, hay-adihii la dagaalanka maaragtay musuq maasuqu ay caddeeyeen, international maaragtay transparency. Soomaaliya waxay aadeen muddo yar gudaheed waa waddanka koowaad galay musuq maasuqa, waa muddada yar uu Xasan joogay.
Daakir, weligeedba Soomaaliya inta badan marka reportka musuq maasuqa lasoo saaro kaalinta ugu dambaysay ku jirtay, ama laba dal ama hal dal baa naga hooseeyey. Weligeedba dabeecaddan waa lahayn. Hadda wax cusubmahaas lama dhihi karo.
May, waxa weeye dowladdii ka horreysay isaga oo ahayd dowladdii uu Farmaajo waday, qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu maqlayaa, caalamka ayaa la xisaabtami jiray. Marka yes, waktiga haddana adigaaba ogba dowladda Xasan cid bini aadan oo oran karta arrin dhaqaale ayay maaragtay ku fiican tahay ama arrin dhaqaale ayay fulinaysaa ma jirto. Arrinta developmentiga ku jirta meesha qof kasta waa inuu ogaadaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay, yes, in la maalgeliyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in inkaabayaasha loo sameeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in wax kasta oo maaragtay cultural supports ay hesho. Laakiin waa xillima markaas, waxa weeye waa xilliga waddanka uu jiro security uu waddanka uu jiro waaye. Xasanna siyaasadiisa oo dhan waxa weeye wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa niman yar yar oo Al-Shabaab la yidhaahdo.
Waaya, Dakir, Qaramada Midoobay hadda, Golaha Amniga Qaramada Midoobay report ka soo baxay oo ku saabsan qaybta haddii aad isha marisay, dabcan qaybtaasaa fiilkaaga lacagaa ku qoran iyo bajadyaa ku qoran iyo waxbaa ku qoran, 9.5 million, something like that, waan arkahay. Maxay ka yidhaahdeen arrintaasi dhanka dhaqaalaha developmentka?
Runtii qof kasta waa inuu ogaado beesha caalamku ama United Nationku ha noqoto, cid kasta oo Soomaaliya lacag gelinaysa, lacagtaa iyada ah marka hore Soomaaliya ma gaadho. Waa intaas qof kasta uu ku baraarugsan yahay. Tusaale yarna waan ku tusayaa. Sanadkii uu Farmaajo joogay oo ugu dambeeyey, Soomaaliya waxaa ku qoran $2.3 billion inay gashay Soomaaliya. Okay, dowladdii markaa jirtay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajona lacagtaasi ma gaadhin. Xaggee ayay gaadhay? Marka taa iyada ah Qof kasta wuu maqlayaa, iska hadla waa ina igray Soomaalidu tiraahdaa. Beesha caalamku lacagta iyada ayaa Nairobi iyo NGO iyagu ay maamushaan baa lacagtaasi ay aadaa, laakiin Soomaaliya ma gasho. Tusaale yarna haddaad eegto, Hargeysa aad eegto, haddaad eegto Gaalkacyo aad eegto, haddaad Kismaayo aad eegto, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay in waddooyin la dhiso, qof kastana waa ogyahay taa iyada. Marka Soomaaliya sanad kasta waxa ku qoran, waan xasuustaa 2002 alifkii xataa waxaa ku qornaa lacag u dhow maaragtay $1 billion inay Soomaaliya aado. Haddeerna waaban arkayey qolada maxay ahayd toolay abaaraha oo ku doodayaba in $2 billion Soomaaliya ay u baahan tahay. Micnaheeduna uu yahay waa spendingka ay iyagu isticmaalayaan ee wax Soomaaliya wax loogu qabanayo oo horumar aadaya maaha taa iyada ah. Qof kastana wuu arkaya, waayo Soomaaliya xaggee buu ka jiraa horumarka? Ilan miisaaniyadda uu ka tegey madaxweynihii hore ee waddanka hayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii miisaaniyad saxsan bay ahayd oo horumar baa ku jiray. Waxaa ku jiray in waddanka laga hirgeliyo maaragtay kaabayaal badan. Waxaa ku jiray gobollada iyo gobollada oo dhan in la gaarsiiyo oo miisaaniyaddu ay aado. Waxaasoo dhan ma jiraan hadda. Saad ula socoto, madaxweynaha Xasan arrintan aad aniga i warsanayso waxay ahayd in uu ka hadlo Doctor Cilmi oo miisaaniyad waddanka u qaabilsan arrintaa iyada ah, ama uu ka hadlo madaxweynuhu. Madaxweynuhu haddeer wuxuu ku jiraaba maaragtay markasta vacation. Eeg, ummaddii xabad baa ku socota oo Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka socota, xabad baa ku socota, kamana hadlayo. Marka been weeye, Soomaaliya lacag baa la siinayaa. Taa iyada ah qof kasta ereyga ha iga qaato, wax la siinayaa ma jirto. Laakiin lacagta xataa haddii la sii daayo, waxa weeye waa sidii Nairobi tii loogu cunayay oo kale, wax kale ma keenayso.
Waay, bal wax yar aan wada daawano Abukar Baale, dabcan ergeyga ama safiirka Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya oo arrintaasi
Excellencies, ladies and gentlemen,
wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya.
in the Northern Somalia region, we remain appalled by and condemn the aggression against the people of Las Anod, which have caused immeasurable human suffering, loss of life, and large civilian displacement. President Hassan Sheikh Mohamud has called to put an immediate end to the hostilities and to negotiate a lasting ceasefire. Federal Government of Somalia stands ready to create the condition for the start of an inclusive Somali-owned national dialogue to resolve the conflict and thus creating the foundation for peace, stability throughout the country. Federal Government of Somalia, its duty, its underlines its duty to protect the Somali population and the responsibility to continue to provide substantial ongoing humanitarian support to those affected by the conflict in Las Anod, in particular to the women and children. We call our international partners to assist and immediately providing for safe, rapid, and unimpeded humanitarian access. And
Waaya Daakir, dabcan wuu ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay halkaasi, ereyadiisa maxaa ku dhehnaa? Maxaase dhanka Laascaanood laga yiri, adoo soo koobaya?
Runtii waxa weeye in caalamka oo dhan ay maanta isha ku hayaan. Marka hore safiirku wuxuu sheegay maaragtay dowladda Xasan uu hogaaminaya inay diidan tahay waxa dhacay iyo waxaan socda maaragtay in la joojiyana waxan, laakiin arrintu intaas maaha, way ka gundheer tahay. Waxa weeye waa inay sheegaan oo ay yidhaahdaan waxa dhacay genocide baa dhacay. Tusaale yarna waan ku tusayaa, waayo dad maata ah ayaa xabad loola tegey oo la qaxiyey. Saaad u aragto, beesha caalamkuna ay sheegtay 200,000 dad ah ayaa qaxay. Okay, waxa hadda soo baxaysa oo aad aragtaa dunidii oo dhan, meeshan uu Abukar Baale uu ka hadlay waa United Nationka, waad la socotaa. Waxa weeye dunida oo dhan meeshii wax laga fulinayey, meeshii haddii qof uu gef uu sameeyo oo xuquuqda aadamaha uu meel uga dhaco, meeshii dembiga kusoo oogeysay. Waxa weeye waa file cusub oo hor imanaya maaragtay Muuse Biixi iyo jabhadda u wato ee la magaca baxday maaragtay Somaliland. Dabcan Qof kastana wuu og yahay, qof human being ah lama dili karo, diinta Islaamkuna ma qabto. Midda kale, haddii Somaliland ay tiri dimuqraadiyad baaba jirtaba, I mean, dimuqraadiyadda may fahmin. Oo tusaale yar waan ku tusayaa. Dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay ama waxay tahay qof kasta inuu xuquuqdiisa maaragtay si xor ah uu maaragtay u raadiyo una sheegto. Waxayna taagan yihiin iyagu waxa weeye wax kasta waanu dilaynaa. Dabcan dunida oo dhan waxaa hortaalla Somaliland maaha dimuqraadiyade, Somaliland waa argagixiso.
Waaya Cabdi, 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 annagu ma dhihi karna waa argagixiso Somaliland. Somaliland waa maamul iyo xukuumad halkaa joogta oo adduunkana waa ka dhici jirta conflictiga iyo dadka isdagaala iyo maaragtay maamul ahaanta. Marka ayaga ralla Cabdi, Cabdak, ayaga waxay yidhaahdeen reer Laascaanood waa argagixiso, annaguna ayaga ma lama dhihi karo waa argagixiso xoogaa shuruucda saxaafadda.
Qof dad degan meel qofka xabad ula taga ama korka kaga soo tuura artillery, that means waa argagixiso. Weliba waxaan xasuusinayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo maalin dhexda ahayd yiri meesha la yidhaahdo Sool Sanaag ama Laascaanood regionkeeda waxa ka dhacay maaha genocide. Soomaali oo dhan inay qodobkan fahamto, haddii dad meel degan xabad loola tago, walaalayaal, oo xabadda iyada ah ciidankii ay la dhacaan, dunida oo dhan waxay u taqaanaa ethnic cleansing, waana qayb ka mid ah genocideka. Waxa weeye Cabdi Ismaaciil Samatar inay ereygaasi gaadho iyo qof kasta oo ku doodaya maanta genocide kama dhicin meesha. Genocide baa ka dhacay, ummaddii meesha deganayd baa la dilay, maantana ummaddaasi way isku xidhan tahay. Waxaanan jeclahay in ummadoo dhan ay aragto oo beelaha degan, beesha Dhulbahante iyo beesha labaad ee meesha degan oo ah beesha Madhibaanka ah iyo beesha Fiqishiniga ah, intuba way isku xidhan yihiin, dagaalkana way ku wada jiraan, reer bayna la dagaalamayaan, lama dagaalamayaan dowlad maaha. Somaliland cidda odhanaysa waa dowlad, xageebay dowlad ka noqdeen?
Cabdi, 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 annagu saa ma dhihi karno. Saxaafad ahaan system iyo maamul baan u naqaanaa meeshaas jooga Somaliland la yidhaahdo oo 31 sano ka hor goostay inay Soomaaliya gooni uga istaagaan, laakiin ilaa iyo hadda aan haysan wax ictiraafa. Dabcan xataa qaabka doodu waa inaan xoogaa yaraa iga raali lahaa. Waaya, aan ka gudubno qodobkaas. Waxaan u gudbaynaa dhanka kale iyo weliba adduunka bariga Yurub baan tegaynaa. Cabdi Cali Daakir, aqoon-yahan baa tahay. Horta Cabdiyow, sidii dagaalka Ruushka u dhacay ilaa iyo hadda waxaa laga joogaa muddo hal sanaa. Dhaqaalihii Ruushka, qaybta dhaqaalaha maadaama tahay, dhaqaalihii Ruushka xagee maraya?
Runtii adduunka marka hore oo dhan dhaqaalihiisu ama dhaqaalaha dunidu siduu u muuqdo wuxuu ku suntan yahay waa dhaqaalaha westernka. Marka dhaqaalaha westernka markaad eegto, aad dul tagto, waa dhaqaalihii dunida. Marka Maraykanku wuxuu ku jiraa recession buu ku jiraa, dalka Britain saad ula socoto recession buu aaday, Faransiiska sidoo kale recession buu aaday. Marka dhammaan westernka dhaqaalihiisii wuxuu ku jiraa maaragtay trouble badan, dagaalkaana cause gareeyey oo dagaalkaas bay aadeen iyagoon ka fiirsan. Dabcan miscalculation badan baa soo baxay markaa oo aad aragto oo ah dhaqaalaha westernku waxaa hor yimi maaragtay khatar aad u badan, waayo Chinaha runtii dhaqaalihiisu growth badan wuu ku jiraa. Waddanka lagu yidhaahdo Ruushka, yes lama oran karo, waayo Ruushka waxaa laga saaray isaga systemkii dhaqaalaha ama systemkii adduunka oo dhan, SWIFTiga waa tii laga saaray isaga. Marka stagnation economics halkaa iyada ah dhaqaalihiisu waa taagan yahay isaga. Laakiin waxaa jira oo aad iyo aad loola yaabay, waxaa jira dhaqaalihiisa in uu ilaa iyo hadda shidaalkiisa lagu arko suuqyadii waaweynaaye caalamka, iyadoo ay qaadayaan xulufadiisa ama groupka la magac baxay Brexit ama groupka wixii ku xiran ay qaadayaan. Marka dhaqaalihiisu runtii wuu baaba'ayaa oo waa la arkaa, laakiin weli systemku wuu shaqaynaya. Laakiin ogow oo dhibaatada isaga gaadhay dhibaato ka badan ayaa westernka ku timi. Haddaad eegto Yurub keligeed aad eegto, saad ula socoto, weli ma dhicin qaaradda Yurub in la waayo 200 Oo bilyan cubic meter shidaal ah. La soco, warshadaha dunida ugu badan ee wax soo saaraa Yurub bay ku yaalaan. Marka dhaqaalaha aad aragta ee Yurub maanta waxa weeye wuu sabaynayaa, wax kalaan ku yidhaahda ma jirto. Laakiin dunidu waxay isku raacday oo weliba maaragtay World Banka iyo IMF iyo dhammaantood ay saadaaliyeen, waxa weeye 2023 in la aadayo maaragtay dhaqaala burbur aad u maaragtay baaxad weyn, iyada oo weliba aan loo haynin ilaa hadda sidii lagu badbaadi lahaa, oo hal dagaal oo Ukrania ah, oo Ukrania markaad eegto iyo Ruushka aad isku qabato, dhaqaalaha dunida waxay ka noqonayaan maaragtay 2% bay ka noqonayaan, waxbaba maba ahaba. Marka culayska intaa leeg in la geliyo oo dunidu maaragtay ay u muuqato in dunida la gubi karaba maaragtay ay ka timaado, aad baan maaragtay uga xumahay, waayo waa there is a diplomatic way to deal with difficult issue, lamana maro siyaasadahay maaragtay.
Cabdiyow, haddii aad isha ku haysay sanad guradii, hadda waxaa la joogaa Ukraine markii Ruushka dagaalka ku qaaday bariga Yurub, waxaad moodaa in boodiqaawin ay ka socoto. Madaxweynaha Maraykanka iyo naatadiisiibaa teer iyo dul haabahaya barigaas Yurub, Poland iyo Ukraine. Madaxweynihii Ruushka laftirkiisu Putin seeftiisu galka kala baxay oo baarlamaankiisii iyo golayaashiisii buu la hadlay oo khudba aad u dheerar badan buu jeediyey. Boodiqaawinta halkaa ka socota iyada maxaa kaaga baxay?
Runtii mid waxa weeye Biden sidiisaba saad ula socoto xoogaa hadda markaad eegto waa madaxweyne dhan oo hogaaminaya waddankii dunida ugu maaragtay awoodda badnaa, laakiin waxaad moodaa isaga hadalladiisu in ay ku jiraan waxa la yidhahdo maaragtay zigzag oo kale. Marka hadalladiisu way boodboodayaan, ma fadhiyaan. Sababtuna waxa weeye waktiga xaadirka ah dunidu uma baahna dagaal, uma baahna, waayo waa inuu og yahay isagu marka hore yaad la dagaalamaysaa, Ruushkaad la dagaalamaysaa. Ruushku waa dalka koowaad ee dunida nuclearka jira gacanta ku haysta. Dhammaantood markaad aad isku qabato Maraykanka, Shiinaha, isugee dhammaantood sideedda kale ee wax haysta iyo isagoo hubka uu haysto, waxaa dunida oo dhan si sax ay u sheegaysaa hubka uu isagu haystaa badan oo nuclearka ah. Micnaheedu waxa weeye markaa isaga ah dunida Ingiriisku wuu haystaa, Faransiisku wuu haystaa, saad u aragto Maraykanku wuu haystaa. Marka haddii hadda dagaal yar uu dhaco, waa inaad ogaato duraan dhibaatooyinkii dunida soo maray iyo burburkii dhacay iyo labadii dagaal ee dhacay, khatar ka weyn baa dunida hor taallaa, oo micnaheeduna uu yahay dunida waxa laga dhigi karaa hadda haddii wax yar ay khaldanto buul yar oo ololaya. Waana arrinta uu ku hanjabayey khudbaddii shalay mooyaane doraad Putin uu ku hanjabayey, uu yidhi: "Aniga hubkayga waxaan u haystaa inaan waddankayga iyo dadkayga aan ku difaaco." Eegya una isticmaalaya wax kasta oo khatar igu ah, waxaan u isticmaalayaa hubka aan haysto. Waa markii u horreysay ee madaxweyne nuclear haysta uu yidhaahdo waan isticmaalaya, sidii la arkayay. Dabcan ma oranayo runtii arrinta waxay noqon kartaa solution baa la aadaya, laakiin dunidu meeshay hadda u socoto waxa weeye meel khatar ah oo laga yaababa buul ama aqal Soomaali ololaya dee. Bal adiga qiyaas waqtiga xaadirka ah hubka nacamtii ishor yaalla. Ninka ku hanjabayey Maraykanka maaragtay waxaan ka dhigayaa buu yidhi maaragtay meel biyuhu maraan hadda ka hor biyuhu maraan. Eeg, wuxuu ku hanjabayey wadamada Yurub aad arkaysay inaan dejinayo wadamada qaarkood nuclearka uu haysto. Marka ninkaasoo kale waxaa aad iyo aad u fiican in caalamka oo dhan laga qabto, way fiican tahay wax qof kasta oo khatar ku ah, laakiin westernka laftoodu khaladaad badan baa dul oganaya, waayo waa in la isticmaalo maaragtay la ilaaliyo securitygii dunida, waa in peacekii dunida laga shaqeeyo. Laakiin haddaad adigii abuurayso, adiga laftaadii dhibaataad keenaysaa, ma keenaysid maaragtay wanaag badan.
Waay, Cabdi Cali Daakir, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka igala qayb qaadatay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Barnaamijyo kalena dabcan waa igala qayb qaadan doontaa haddii awoodda la idmo. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayna, aniga iyo weliba Dr. Cabdi Cali Daakir, dhaqaalayahan ka shaqeeya City Bank iyo weliba hore nooga soo shaqeeyay Barclays Bank oo dhanka dhaqaalaha ku takhasusay, waxaan kaga tegaynaa mid lamida barnaamijka.